Shirguddoonka, xubnaha golaha, shaqaalaha iyo saxaafadda, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ajandaheenna kalfadhiga 90aad, qodobkiisa arrimaha bulshada ee caafimaadka. Runtii caafimaadka firqadda ugu horreysa waxaan filayaa waa dawooyinka. Dawooyinka haddaan laba ere, xildhibaanadii ugu horreeyey baa si fiican kulley u qaadaa dhigay ama u falanqeeyey kana hadlay tale iyo tusaaleba. Marka dawooyinka horta waa laba nooc bay isugu jiraan. Dawooyinkan herbal medicineka la yidhaahdo ee dawo dhaqameedka ee dhirta inta badan laga sameeyo iyo dawooyinka kale ee chemicalka. Bayteriga daciifaniyo. Bayteriga ka bedel. Runtii waxaan odhan lahaa dawo dhaqameedka, dawooyinka kale la keeno, waxaan filayaa runtii way jiraan dad bartay aqoonta ama cilmigan pharmacologyga la yidhaahdo oo si gaara u bartay, inkastoo qaybaha caafimaadka kulliyadaha lagu qaato maadi ahaan ama waxaa kulley lagu qaataa course ka mida premedicalka. Marka laga gudba medicalka loo gudbaa la qaataa pharmacologyga. Dhammaan facultieska iyo waxa weeye, maxaan ku dhahdaa, ama facultyga caafimaadka ama instituutyada qaybaha kale paramedicalka la yidhahdo dhan waxaa lagu qaataa pharmacologyga, maadi ahaan baa loo qaataa course ahaan. Laakiin qayb takhasusaadaa jira pharmacologyga dadku takhasusay ama general physiciankii waxa weeye medical facultyga ka baxay ayaa ku qaatay specialist dawada oo khaasa ama barashada dawada, cilmiga dawada, waa biochemistry majorkiisu. Pharmacy technician baa jira oo ka mid ah paramedicalka. Dadka noocaas xirfadaa bartay waxaan tala ahaan soo jeedin lahaa medical associationka caafimaadka ama ururka waxa weeye caafimaadka ee dalka, ururo badan oo la mid oo paramedicalka iyaguna jira, iyo wasaaradda caafimaadka iyo guddiyada waxa weeye runtii golayaasha qaranka, guddiyada arrimaha bulshada, gaar ahaan waxa weeye, maxaan ku dhaha, caafimaadka, in arrintaa tala wadaag qaran laga yeesho oo farmashiga qofkan dhex fadhiya dawada bixinaya ee dhiibaya marka uu dhakhtarku soo qoro. Adduunka oo dhan waa sidaa, without prescription kuma bixiyo inanka farmashiga joogaa, dawada kuma bixiyo. Marka taa dabagalkeeda in runtii la iska kaashado oo su'aal laga weydiiyo ninku ilaa uu ka baxay dawada, ilaa uu bartay mooyaane. Dawadu runtii waxtarna way leedahay, waxyeelana way leedahay. Inta badan leafletska dawada dhammaan dee qof kastoo wax bartay wuu akhriyi karaa. Markaad u fiirsato guidelines iyo nidaam bay leedahay. Waxaa lagu qoraa dawada waxtarkeeda, waxyeeladeeda ama xanuunkan loogu talagalay. Compositionka dawada ayaa inta badan laga sheekeeyaa, indication waxa la yidhaha, caddaynta dawada iyo waxay tarasay qabanayso. Schedule iyo timetable baa jira dawadu ay leedahay. Side effect baa jira, waxyeelo ay dawadu keenayso iyadoo dhinac wax ka taraysa. Saasay waxa weeye guideline dhan u leedahay. Maadaama ay dawadu haddaba noocaa tahay, qofkii aan aqoonta u lahayn ama xirfaddaa aan baran dawada haddii uu bixiyo dawada dhibaatay leedahay. Waxaad arkaysaa waddankeenna muddo dheer dee runtii arrimaha laguma xisaabtamin. Xanuunno hadda jiraa jira oo qofka saameeyey 15 sano, iska daa wax kale, dawo uu isticmaalayo anti-pain ayaa laga yaabaa si addicted intuu noqday inuu qofkaasi xanuunka hayaaba aanu ahayn wax kale. Waa dawadii hadda paracetamolshii Novalgin baa la yidhaahdo oo anti-pain jiraysay oo dadka waaweyn isticmaali jireen. Addicted qofku markuu la noqdo 10 years xanuun bay ku noqonaysaa. Dawooyin kale waxaa jira iyaguna corticosteroid groups la yidhaahdo, dadkeenu aad bay u isticmaalaan, xanuunno badan oo qofka ku yimidna way sababaan, sida waxa weeye macaanka, diabetiga, internal organska xanuunno badan oo ku yimaada. Waa side effectiga ay leedahay dawooyinka corticosteroid groups. Waxa waa qayb ka mid ah dawada, prednisolone baa la yidhaahdo, dexamethasone baa la yidhaahdo. Dawooyinkaa dadkeenu kiniinka allergigaygay baa laga yaabaa in farmashi gale inuu yidhaahdo. Piritonka laftiisu uu soo raacaa oo qayb antihistamine ku jirta. Corticosteroid groupskaasi markaad eegto side effectgeeda, xanuunno aad u tiro badan oo internal organska ku dhaca ayay sababaan, beerka, beeryarada, all internal organska barar bay xitaa keenaan. Dawooyinka inta badan dadka isticmaala waa waayeelka, waa dadka waaweyn ee arthritis kale. Arthritisku waxa weeye waa rheumatismka iyo iyaa ka mid a, maxaan ku dhaha, inflammation of the muscles. Waa every two boneskii jirkeennuba Joint baa jira u dhexeeya, every two boneskiiba joint baa u dhexeeya. Qofku markuu above noqdo 60 ilaa meelaha markuu gaadho, dadkeenna waayeelkaana xanuunkaasi inta badan waaya lafa garaac ama lafa ruug. Lafa garaacaasaa loo isticmaalaa dadka waayeelkan weliba uga digaya. Dawooyinka ay inta badan farmashiyadu bixiyaan ee loo qaato rheumatismka iyo arthritis-ka loo qaato, hadduu qofku laasimo 2-3 sanna, hadduu isticmaalo, xanuuno kalaa ku imanaya. Taasi waa waxa weeye waa tala soo jeedin aan doonaya insha Allah in waayeelkuna ay ka digtoonaadaan. Markaan ka gudbo taa dawooyinka, quality controlka maya horta waxa weeye waxaan ku tala siinayaa waa in quality controlka laftiisa aan u yeedhno haddaynu nahay golaha guurtida. Shir guddoonka waxaan leeyahay ha loo yeedho, aynu kula xisaabtanno qualificationkooda, habkan loo selectionka, habkan loo soo xulay. Kolley madaxweynaha guddiga magacaaba, shuruudaha looga baahan yahay maaha hebel oo dee waxa weeye ama ree hebel buu ka soo jeedaa halkaa ha la geeye maaha macnuhu. Isagoo ree hebela qof walba dee geed baxay maahayn, qof walba cid buu ka dhashay. Waa in loo eego aqoontiisa qofkan iyo mas-uuliyaddiisa shakhsiyeed, waayo waxa weye mechanical human waxa ugu qaalisan waa walaqad karramnaa bani aadama. Bani aadamka aqoonta ku tacalluqda, gaar ahaan dawooyinka iyo caafimaadka, waxa waajiba mas-uuliyad gaara in la iska saaro. Arrimaha bulshada main important pointka waxa weye arrimaha bulshada marka laga hadlayo, caafimaadka biniaadamka kowka ah. Marka quality controlka loo yeero, aan la xisaabtanno, su'aalo badan aan weydiino. Markaan u gudbo, xanuuno kale oo aad fara badan baa jira. Xanuunadu waa laba qaybood, epidemic iyo endemic baa la yidhaha. Xanuunada waxa weeye communicable diseaseka ee gudba ee faafa qaarad ilaa qaarad, iyo xanuunada individualska ku dhaca ashkhaasta. Xanuun baa jira hadda Geeska Afrika aad looga cabanayo, oo runtii waxa weeye ilaa WHO ay ka cabaaday oo hawshiisa lagu jira maalmahan oo the last weekii u dambeeyey weliba, waa Ebola fever. Ebolahaas muddo dheer buu kolley jiray. Runtii ka dowlad ahaan iyo ka shacab ahaanba waxaan ku talin lahaa dadkeenu xagga socdaalka way ku badan yihiin, hadday noqoto xagga diyaaradda, xagga waxa weeye maxaan ku dhaha dhulka, immigrationka. Runtii waxaan tala ahaan soo jeedin lahaa, xanuunkaasi wuu fidayaa. Shalay 24kii saacadood ugu dambeeyey East Africa, weliba khaasatan Uganda, in central meelo xanuunkaa lagu controlo Maraykanka dhaqaale gaara ku bixiyey, oo WHO hawsheeda way ku jirtaa, laakiin Maraykanku si gaara ayuu ugu bixiyey inuu xaruma ka sameeyo Geeska Africa sida Kenya, Uganda, Tanzania. Innaga lafteennu ka mid baynu nahay, laakiin muhiimaddu waa maxay? Waa inaan u diyaar garoobno bulshadeenna sidaynu u samata bixin lahayn. Ilaahay baa dawada haya oo caafimaadka haya oo inaga controlaya, oo inu Ilaahay baynu baryaynaa: Allahuma raba annaas adhab ilbaas washfi anta shaafi laa shifaan ilaa shifaaka laa yuqaadiru saqaman. Laakiin haddana isbaxnaaniyaa la yidhi, xumada aad dadkii u haysaa jirta oo ciyaalkii iyo waayeelkii. Xumadanna waddankeennu bay unbaa ka mida runtii tropical countrieska, waddamada kulaalaha, xanuunku inta badan saameyn badan ma keeno, laakiin xanuunkii wuu jiraa laa shaka. Xanuunka see lagu ogaan karaa jiritaankiisa? Waxaa lagu ogaan karaa wasaaradda caafimaadka. Waa inaynu ku dabagalnaa innaga lafteennu ka galo gurtaan wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo wasiir ku-xigeenkiisa, agaasimaha guud. Waa inaynu insha Allah dadkeenna waxa weeye weliba meelaha laga soo gelayo ee qofka qaba xanuunku waxaa laga yaabaa 3 cisho ilaa 18 cisho xanuunka dhibkiisu inuu qofka saamayn weyn uu ku keeno. Aakhirka qofku dhiig buusan ka keenayaa. Ebola feverku wuxuu leeyahay chilling wax la yidhaha buu leeyahay, qofku qarqaryo wuxuu leeyahay, dry baa ku dhacaya afkiisa, cunahiisa. Runtii ciyaalkeenna hadda waxa weye markaad u fiirsato maalmahan xanuunkan wuu jiraa, laakiin waxaynu kaga badbaadanaa uun cimiladeenna waddan kulul baynu nahay ama cimiladeenna kulul, taasina waa deeq Ilaahayna siiyey. Balse xanuunku wuu fidaya, waa communicable diseaseka weeye ama maxaan ku epidemic diseaseka, xanuunada fida weeye, tooska u fida. Sneezing baa loo kala qaadaa, hindhisaa lagu kala qaadaa, taabashaa lagu kala qaadanaya, contact person from person, in la istaabtaa lagu kala qaadaya. Xanuunkaa waxaan leeyahay si gaara waa issue qaran, talawadaa qaran ha laga yeesho. Xanuunada noocan oo kale dowlad walba way ka diyaargaroobaysaa. Taa markaan ka soo gudbo, ugu dambeyn waxaan talooyin soo jeedin lahaa arrinta caafimaadka. Runtii wasiirka shir guddoon, xanuunkaa weliba khaas ahaan wasiirka ama wasiir ku-xigeenka, saddexda xubnood ee waxa weye madaxweynuhu magacaabo mid ka mida aanu yeedhno, guddiga caafimaadka sidoo kale aanu yeedhno, innaga lafteennu xil aan iska saarno, gaar ahaan haddii aan golahoo dhan dee kulli qodobo ajandaha ku jiro doodiisu ay soconaysaa jirta.
Guddigayga arrimaha bulshada kolley jirtaa guddoomiye noogu joogaa, annagaba ha naloo diro si aan uga howlgallo. Maxaan ku idhahdaa, wasaaradda caafimaadka, xafiisyada waxa weeye caafimaadka khuseeya, sida waxa weeye, maxaan ku idhahdaa, guddiga caafimaadka, aanu ka war doonno bal xanuunkan iyo xaaladdiisa, si aanu golaha warbixin ugu keenno. Guddi ahaan aan naloo diraan odhan lahaa. Intaasaan kulley kusoo koobi lahaa. Ilaahayna waxa weeye dhib oo dhan inaga ilaaliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.